Meel kastaa kala joogtaan, qolqojoog iyo qurbajoogba ha la soo dhowaado, ha la sheergareeyo, ha la sheergareeyo. Meel kastaa kala joogtaan, qolqojoog iyo qurbajoogba, waa lifekii qaranka Somaliland ee qaaradda Yurub. Waxaana hogaaminaya Axmed Cusmaan Gaxnuug. Hawna daymo la'aanina, waana maanta iyo caawa iyo dunida iyo lifekii qaranka Somaliland. Ha la sheergareeyo. Waxaanaan leeyahay meel kastaa kala joogtaan, qolqojoog iyo qurbajoogba, islaamka iyo reer Somaliland, asxaabtayda Facebooka, Soomaalida kale, qolqojoog iyo qurbajoogba, meel kastoo aa kala joogtaan, kolley jimca caawa inoo soo gelaya. Jimca mubaarig, jimca mubaarig. Kolley saacadaha soo socda, saacadda Yurub 9-ka hadday gaadho, waxaa noo soo gelaya jimcihii ee jimca mubaarak, laakiin weli maanu gaadhin. Meel kastaa kala joogtaan, qolqojoog iyo qurbajoogba, ha la soo dhowaado. Waana lifekii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana hogaaminaya guddoomiyihii dhalinyarada Somaliland, qolqoljoog iyo qurbajoogba ee qaaradda Yurub, iyo guddoomiyihii lifeka Somaliland ee qaaradda Yurub. Ha la sheergareeyo. Waxaan leeyahay markaa meel kastoo aa kala joogtaan, qolqojoog iyo qurbajoogba, waxaa loo baahan yahay inaynu meel dhexa isugu nimaadno. Mana nihin Somaliland maanta dad ay dagaaladu u cusub yihiin iyo qabyaaladu. Wax way khaldamaan adduunkan maanta aynu joogno, hadday tahay islaamka iyo reer nebi aadanba. Marka adduunka wuxuunbaa la saxaa. Inagu qof baa qof dilaya, waxaad u malaynaysaa iminka inaynu aad iyo aad wixii Ilaahay xaaraantimeeyey iskuba raacaynaba. Qof baa qof dilaya, waa la taageeraya. Qof baa qof dhacaya, waana inagu yareed haddaynu nahay dadka reer Somaliland. Innaga way inagu yareed waxyaabahaas iyo in aynu gardarrada yeelno. Waxaan leeyahay war meel dhexaha la isugu yimaado, wixii inaga khaldanna aynu isu sheegno, shacab iyo dowladda. Intaa ayaan kaga baxay. Waxaa maanta inagu jahaysan haddaynu nahay qaranka Somaliland, cadow fara badan baynu leenahay. Cadowgaasina wuxuu ka faa'iidaysanayaa buuqeenna, buuqeennuna waa iska soo afgo-aya. Iminka maamulka Muqdisho ee kala yaacay waa ogtay waxyaabaha maanta Muqdisho ka dhacaya waa budhcadbadeed, argagaxiso, dhac iyo boob iyo sixirbar. Mana eegaan intaaba. Waxaan markaa leeyahay inagu wixii naga khaldan waa saxaynaa, laakiin cadow fara badan baynu leenahay. Cadowgeenna aan eegno. Manaha 2019-ka, 2020-ka haddaynu gaadhno iyo 1441 sanadka islaamka, anigoo horraysiinaya 1441 sanadka islaamka, inaynu ku wareegaysano midho awaadh iyo qabyaalad. Cid allaaliyo ciddii golayaasha qaranka joogta, hadday xukuumad tahay, haddii cid kale, cod baynu ku keennay, cod baynu ku diri, cidina xukuma lasanayn kuma qabsan qaranka. Intaasaa kaga baxay. Maamulka Muqdisho gacan kurimiska ah waxaa lacag soo siisa Gadar, iyagoo le waxaanu ka shaqaynaynaa midnimada Soomaaliya iyo maamulka Muqdisho ee burburay ilaa 91-kii ilaa hadda. Markii aynu ka safaynay gobollada Somaliland, faqashtii ama sangaruuridii ama looba ooyaankii ama jareertii lasoo diray, Xamar laga soo diray, aynu ka safaynay, isla iyo hadda waxaa haystaa waa argagixisa iyo budhcadbadeed. Dad fara badan baynu maqlaynaa oo aad mooddo in Somaliland lagu cabsiinayo Soomaaliya. Qof kasta oo hadlaya, ama dalkii ha joogo ama dibad ha joogo, dad aan badnayn ayaa waxay ku hadlayaan Soomaaliyaanu qabanayna. War Soomaaliya ma nin baa loo diidaya hadduu qabanayo? Jabuutiba waa la qabtaa, Etoobiya waa la qabtaa, Kenya waa la qabtaa, Yurub waa nagaa joogno, Carabta waa la qabtaa, xashka waa la qabtaa. Qofkii Muqdisho doonaya dee wataas ha qabto, yaa ka celinaya? Guryihiisa ha iibiyo, gawaadhidiisa ha iibiyo, jagooyinkiisa ha iibiyo, dee ha iskaga baxo hadduu Xamar degayo, hadduu gobollada dhexa degayo, hadduu Garoowe degayo. Laakiin Somaliland gudaheeda cidina kaga ololeyn mayso calanka buluugga ah. Ayay aniga ila tahay sidii aynu ku ballannay 91-kii. Intaa ayaan kaga baxay. Waxaan leeyahay kolle ciyaal baa halkan ka soo caytama ama leefya soo gala, anigoo aan markaa leefka ku jirin. Anigu ciyaalka lama googaalaysto aan taariikhda lahayn, ee diin garanayn, ee malcaamad dhigan, ee jaamacado iyo iskuulla ka bixin, ee cay la soo qoraayo cusubtay maanta iyo qabiilku.
Ha la sheergareeyo meel kastaa kala joogtaa, qolqojoog iyo qurbajoogba, waana layfkii qaranka. Waxaan leeyahay anigu nin hooyadii iyo aabihiiba la yaqaan baan ahay, Axmed Cusmaan Gaxnuug Maxamed, waayo araga, diin leh, taariikh leh, gabayana meeshan ka soo daaya. Maanta haddaynu Muqdisho tagno, dee kolley cidiina cuni mayso, laakiin dhibaatada taal baan looba adkaysanay. Meel dadkii lagu dhacayo, dadkii lagu dilayo, dadkii lagu boobayo, dowlad aanay ka jirin ma jirto maanta dowlad Soomaaliyeed. Ninkii u hanqaltaagaya isagay u taaldee. Waxaa maanta lagu boobaa dunida waa baasboorkii magacii Soomaaliya iyo baasboorka expiredka ah ayaa Carab iyo Yurubba lagaga dawirsanaya. Cidda horjoogaa ka ah maamulka Muqdisho ay ku dawirsanayaan dadka shacabka ee masaakiinta ahee BM-ka lala dhacay, ee islaamaa leh, ee odayaasha leh, ee waayeelka leh, ee 30-kaa sannadood waayey wax madaxweyne u codeeya, ee waaye wax xusbi u sameeya. Iyaga waxba la hadli mayno shacabka Soomaaliyeed ee qaarna soo qaxeen Yurub ku silacaya ee reer Muqdisho, waxba iyaga la hadli mayno. Qaarna Yurub bay ku silacayaan oo gaal bay daba taagan yihiin. Dad maanta aragta Germany iyo Frankfurt iyo Paris iyo qaaradda Yurub iyo London, UK ilaa Maraykan, inta Soomaali wax dadka Soomaaliyeed wax haysta iyo intaan waxba haysan, intaan waxba haysan waa islaamiyi. Markaas dhib intaasaa ugu filan. Inagu caayna mayna, waa u ducaynaynaa. Dadkuna haddii aanu tashan, Somaliland iyo Soomaali baa tashan weydo. Markaasuu Ilaahay usoo diray mid xaaraami ah oo diintaba neceb, oo yidhi raggee dumarku waa isku mid, oo salaada neceb oo soonta neceb, oo yidhi wuxuu laydinku shubay haddaba wuxuu nebigu inagu shubay ayaa dadka guraya. Waa ninkii soo saaray. Maantana tala la-aan iyo kuwo isaga la farcamay iyo kuwii ku dhashay iskuulladii orfanada ayaa maantana madaxweyneyaal sheegtay iyo ra-iisul wasaareyaal oo Soomaaliya u sheegta. Waxaan leeyahay war markaa dadka Muqdisho ayaan maanta tale usoo jeedinaya, ama dadka Soomaali aaminsan inay dowlad wada yeelato. War waxaan leeyahay inaad meel dhexa isugu timaadaan oo idinku shirtaan ayaa loo baahan yahay. Habar Jecla way shirtay, Isaaq waa shiray, darafyadu waa shireen, bariya galbeedba Somaliland meel wacan baa maanta la maraya. Waxyaabaha khaldanna waa la saxaya Somaliland. Waxaan leeyahay markaa naga iyo ciyaalka marka Muqdisho laga soo dirayo waxaa lasoo faraa Garow waa sii maraysaano ciidan laydinkaga daraya. Waxaan leeyahay qoladaa Garoowe baraagihii iyo wixii dee laydinka gubay mooyaane iyo waxoogaa reer miyo laydinka laayay mooye, waa ka badbaadeen dagaalkii marka laga yimaado kii beerihiina. Waxaan leeyahay ha iskaga cayaarina magaalada caasimadda ula baxdeen, ha iskaga cayaarina. Cidiba isma taagi jirin Garoowe berigii hore, gaariga Burco ka dhaqaaqaa ismama taagi jirin. Haddama garata dee laamiguba dhinac buu ka mari jira. Mar dambaa la sameeyey kan Boosaaso maraya. Waxaa Soomaalina anigu ma nabci, dadka islaamka ana ma jecli maalkooda iyo naftoodaba, dadka Soomaaliyeedna naftooda iyo maalkooda ma jecli iyo dhiig Soomaaliyeed. Laakiin waxaan leeyahay cid walba halkeeda ha loogu duceeyo. Inagu isma hayno Soomaalida Muqdisho joogta iyo gobollada dhexe iyo Garowga, dadka shacabka ee Soomaaliyeed, qolqojoog iyo qurbajoogbe. Haddaynu nahay Somaliland, cidda inagu duulaanka waa cidda shaarka faqashta inoo soo xudhata, shaarka faqashta cidda inoo soo xudhata. Inagu innagaa siinay calanka buluuga, innagaa siinay baasboorkii Soomaaliya, waynu ka maaranaa. Nin Ilaahay haystaa gaal iyo musitoona uma baahna. Ilaahay koonkaba lahaa ninka u cibaadaysanaya. Intaa ayaan kaga baxay. Maanta waa aragteen dadka masaakiinta ee agoonta ah ee Muqdisho lagu dhacay, ee guryahoodii la burburiyey, ee hantidoodii la boobay, ee Al-Shabaab cashuurayso, ee kuwa maanta Muqdisho madaxweynayaasha iyo ra-iisul wasaarayaasha sheegtaana ee dameeraha dhaamiyaana ay maanta iyaguna sheeganayaan inay madaxweyneyaal noqdeen. Waad aragteen lacagtii ummaddaa la urursaday. Caalamka waxaa loo soo dawarsanayaa sidii lacag meelo lagu guran lahaa, Somalilandna loogaga dawarsanaya oo lagu soo dawarsanaya. Somaliland waa naga mid. Haddama garan Kolley dalkan Somaliland iyadoo faqashta haysato dubaabado iyo Soomaaliya iyo Somaliland ba la yahay ayaa dalkan la xoreeyey oo maamulkii Muqdisho iyo Itoobiyaba heshiiyeen ayaa rasaasta Burco iyo shidaalka Burco iyo nina ragga dumarba waxaa jooga dalka lagu xisaabtama. Waxaan markaa leeyahay maanta qofka hungureynaya Muqdisho jooga ee shaarka faqashta soo xidhanaya ama qurbo ka hadlaya waa qofaan habeenna tashan. Haddii dee Somaliland ay Soomaaliya ku biiraysa iyo haddaa ku dari kartaan dee ku soo dara, maantana idinkama soo gaadheen. Somalilandna waxaan leeyahay miiska wadahadalka lagu soo noqdo. Dadka maanta hunguri unbaa dadka haya, ka Muqdisho u sii cararaya, ka Burco joogaya, ka Hargeysa joogaba hunguri unbaa haya. Oo hungurigiibaa dadka wuxuu ka galay. Iminka waxaa qof waliba halkaasuu ka qaylinaya, qaar baa isqaawinaya niyan raggi dumarba, qaar baa dadka soo caaya, qaar baa beela caaya, qaar baa Somaliland caaya, qaar baa Soomaalida kale caaya. Waxaa halkaa laysu soo dhigayaa qofku ha lagu sheergareeyo. YouTube-ki baa ganacsi laga dhiga, dad baa ku ganacsada. Ha waa ku soo dhaweynayaa Ingiriiska, Saare Cali Gaas baa iyana ku jirta, Switzerland bayna intaa kalena joogtaa, iyo intiina qoraalka soo qortay. Meel kastaa kala joogtaa, qolqojoog iyo qurbajoogba ha la sheergareeyo, kumutinaha laga bixiyo. Waxaan leeyahay waddamadan aynu joogno danaheena gaarkaa baynu u nimi. Dadka qurba joogtuna waxay ku mashquuleen dadka inta beerta ku jirta iyo inta waxay heleen iska baabiiyey iyo inta waxba waayey in la eegto maaha. Anigu waxaan soo gudbiyaa diin iyo maadi iyo taariikh iyo gabay. Ilaa 91-kii ilaa 88-kii intii soo gashay Yurub iyo intii ka dambaysay waa dad un is haysta oo buuq ku furan yahay. Rag iyo dumarkii baa kala tegey, dib bay haddana isugu noqonayaan, iyagiibaa is haysta. Reer Yurub baa la yaabay, waa dadkani maa isku haysta, waxaa la isku haystaa lacag ciyaal iyo shaqo yaroo lasoo shaqeeyo iyo adduunkana diin iyo maadi iyo aqoon meel fog baa lagu socdaa. Ninka gaalka ahi waxa maanta yaalla waxaan ahay inuu soo kordhiyo, dunida kusoo kordhiyo ayuu ku fekeraya. Soomaalina waxay ku fekeraysaa in yaroo lacag iyo hunguri yaroo la cuno. In alaaliya salaantaada waad mahadsantay adiguna ninkaa sheergaraynaya iyo intiina sheergaraystay rag iyo dumarba iyo intiina qoraalka soo qoraysa. Waxaan leeyahay markaa dadka waxay kaga dhigtay qurbe inta aan sooba tahriibin ee ka hor sidooda kusoo galay ee ama Somaliland sheegtay aidha aidhka ama iminka Soomaaliya ku dhiiban, marka la eego inta dhibaatadu soo gaadhay ee ku kala tagtay intay Malta, Germany, Faransiiska, Ingiriiska, Yurub, Maraykan, Canada, qaaradda Yurub, inta ku kala tagtay ee adduunya isku qabsatay ee ciyaalkoodii gaala qaadatay ee ciyaalkoodii raaceen kuwa xabashada iibiya ee ciyaalkoodii ay ku jiraan jeelasha Jarmalka iyo Faransiiska iyo Ingiriiska iyo Maltiiska ay ku jiraan iyo qaaradda Yurub iyo Maraykan iyo Canada iyo inta maandooriyu qaatay. Ninku intuu hadlayo wax soo gudbinayo waa nin, intuu masaajidka gelayo waa nin, intuu bisha Ramadaan shanta waqtiya Ramadaanta ilaalinayo waa nin, ama dalka ha jooga ama dibad ha jooga. Waxaan leeyahay markaa qurbaana taasaa ka dhacday. Dad wanaagsan oo dadkoodii haystaana waa jiraan. Intaa waxaad arkaysaa hooyo ka qaylinaysa Ingiriiska ama Yurub ama Sweden ama Finland ama Norway ama Denmark ama London ama Malta ama Germany ama Faransiiska. Waxaan leeyahay xagga dagaal dadban baa ka dhacay qaaradda Yurubba. Qaar baa alaanka ku bilaa sharciyaba, qaar baa waxay heleen ba iska baabiiyey, qaar baa sharciba waayey, qaar baa intay wax walba heleen wax walba loo sallaxay beertaba galay. Kuwii hadday doonaan soo silcay ee saxaraa soo maraa markii ay guri afar qola heleen ama saddex qol, dhowr ciyaal dhalan iyaga isqabsado, midba meel iminka ka dhiiban yahay oo midba mid u soo dusaa, oo naagiiba intay raggii iska fureen ay garanayeen ayaa raggi ku xumaaday, mase raggii wacnaana qaarna rag wacan haysteen. Markaasay garan waayeen taladii, mase meeshii aaba joogin, hooya joogin iyo dad dhexdhexaadiya iyo walaaltoona. Markaasaa lagu odhanaya socialkan ka dhiibno, aniga socialka masaariifta ii soo dira.
Mise naagihii lasoo qaaday Yurub la keenay ay dib isu dhiibeen oo iyagii fara laga helay oo dhibaata oo ay kaam dib u galeen. Say u tiraaho qof baan soo qaadaya, reerka iyagaa ila soo hadlay. Waxyaabo fara badan haddaan la yaabantiin abaaraha iyo jilaalada ka dhacaya dalkii Yurub lafteeda yaaduba hawlo gaara bay leedahay. Qaar baa shaqada yaree ay galeen ama sharciga yaree la siiyey salaadii ku ilaaway, oo soontii ku ilaaway, oo bishii Ramadaan ku ilaaway, oo sadaqadii ku ilaaway, oo fidrigii ku ilaaway, oo xashkii ku ilaaway. Maahayna Yurub isaga kaalaacday. Yurub qof adagun baa joogi karo xuniyaleen. Isaaqada kolleyba way qoran tahay, ama Burco ku cun, ama Somaliland ku cun, ama Muqdisho joog, ama Burco joog, ama Yurub joog, wuxuu lagu qoray waa qoran yihin. War waxaan leeyahay meel dhaxaa la isugu yimaado. Waxaan leeyahay maamulka Muqdisho inaad nagu mashquushaan maaha, inaad nagu mashquushaan. Kolley anigu idinku taageeri maayo waxaan islaamnimo iyo walaalnimo ahayn. Maamulka Muqdisho anigu idinku taageeri maayo in Somaliland iyo Soomaaliya dowlad wada yeeshaan, waayo dee anigu maba diidina, shacabkaaba diiday, shacabka ayaaba diiday. Marka waxaan leeyahay waa soo qabanayaa meel kastaa kala joogtaan qolqojoog la sheergareeyo. Meel kastaa kala joogtaan qolqojoog iyo qurbajoogba ha la sheergareeyo. Waa ku soo qabtay, gabayadina waa soo socdaan. Waan kugu celinayaa. Ad marka hore diidayba. Meel kastaa kala joogtaa qolqojoog iyo qurbajoogba ha la sheergareeyo. Meel dhexe ha la isugu yimaado. Waxaana loo baahan yahay maanta wax allaalayo wixii Soomaali islaamnimo ka shaqaynaya walaalnimo in dhexdhexaad laga galo oo cid walba halkeeda loo daayo, oo Soomaali cid walba qolqojoog iyo qurbajoogba, kuwa Somaliland jooga iyo kuwa Soomaaliya jooga iyo kuwa qurbaa joogaba iyo kuwa kale Etoobiya, Jabuuti iyo Kenya joogaba aa u wada ducaysaan, aa u wada ducaysaan. Anigu waxaan soo gudbiyaa diin. Soo qabtay yaa hadlaya ee fikraddiisa ka hadlaya Somalilander iyo Soomaalida kaleba. Wacdiga maanta la joogo, haddaad jaamacad dhigatay, haddaad dugsiro dhigatay, haddaad qur-aan dhamaysay, maxaad dadka kusoo kordhinaysaa reer Somaliland iyo Soomaalida kale? Waa in wax lagaa faa'iida. Haddaad qurba joog tahay, maxaad qurbaa kala kulantay? Anigu barwaaqaan kala kulma, nabadgelyaan kala kulmay, dhaqaalaan kala kulmay, aqoon baan kala kulmay, balaayo kuma arag. Haday tahay Somaliland iyo Geeska Afrika iyo Aasiya iyo Yuruba. Ha, waan kusoo qabanay haddaad hadlaysid. Waxaan umalayaa haddii aanad hadlayna dee dadka waad u banaynaysaa meesha. Ha la sheergareeyo. Ha, wuxuu yihi nin madoobi gaalada cad waysaga masaakiina maraaba wada geed hadduu maaci leeyahay ee geelaba kuruska iyo mudka iyo mayl maagin baan markaan maqlahay baa nin kale loo mushxarada. Qarni hore kala qusay baa qaxisu keena, khasaarihii dhacay bee looba qayb ku kulantaa. Wuxuu yidhi roorto lama rabo rayigeedu fooraro, hooyadeedii raaxiyo aabaheedii riig iyo walaalkeed rijaal iyo ruuxna aan dar yeelayn. Hablihii runta ahaa laba reer walaalays yaan u reemayaayo roonka iyo reerka iyo rawaskaba ka dayaya. Ha la sheer gareeyo.
Ha, waan ku soo qabtay adna. Anigu waxaan soo gudbiyaa diin iyo taariikh iyo gabayo. Waxaan leeyahay dadka reer Somaliland iyo dadka Soomaaliyeedba, masaajidka laga dhisayo Baris ee Soomaalida loo dhisayo, reer Somaliland iyo Soomaalida kaleba, si ahaanba aanay dadka reer Somaliland jooga Faransiiska ama Soomaalida kale aanay lahayn masaajid, masaajidkaana ka warhaya dadka qurba joogta ama cidda Ilaahay masaajidadiisa saacida ee wax ku darsanaysa, hala sheergareeyo. Ha, waa idin soo qabtay. Qof kastoo gacanta soo taaga waa soo qabanaynaa. Hala sheergareeyo. Gabayadiina waa soo socdaan, mar dhuban hooda ka soo qaadaya gabayadii oo oodaale ah, oodaale. Hala sheergareeyo. Ha, waanu kusoo qabanay. Ma hadlaysaa? Yaa hadlaya? Rag iyo dumarba, hadday tahay reer Somaliland, rag iyo dumarba iyo Soomaalida kaleba, yaa hadlaya? Hala sheergareeyo. Haye, yaa hadlaya? Gacanta ha soo taago. Way soo wada qabanaynaa intiina ku jirta iyo inta iman doontaba. Waxaan leenahay oo kale, dhalinyaradii baa isu guursanaysa Somaliland, 2 bilood ama sanad baa la isqabaya, waa la kala tegaya. Maxaa marka hore la isu guursanaya? Bal qodobkan nooga sheekeeya. Waa ku soo qabtay adna. Xaggan garanayba Yurubo waalidkiibaa ka fog, dhaqankiibaa ka fog, haddana waa un layska farsamo rugaa, waa layska heshiiya xagga Yurub. Qurba joogtuna imika wixii kala tegay dib bay isugu soo noqdeen oo Allah isku baday ee isku diinahaa iyo isku dalahaa, sida Somalilandarka oo kale. Marka waxaan leeyahay Somaliland yaynaan buuq isku furin, yaynaan buuq isku furin. Haddaynu dee beelo u kala yaacayno ama aynu beelo isu leynayno, 91-ka ilaa 91-kii dee waxbaynu soo wadnoo meel soo dhigna. Wax kasta oo adduunkaba Yurubba waa laysku laaya, qaar baa dadka laaya, qaar baa dadka dhaca, ilaa Maraykan, ilaa Malta, ilaa Germany, ilaa France. Waxaan leeyahay meel dhexaha la isugu yimaado. Soomaalida u duceeya reer Somaliland, dhib baa hayste. 30-kaa sannadood kibir baa innaga in haye, barwaaqaynu ku jirnaaye, roobkina waa inoo daay 1441. War dadka Muqdisho maanta ugu duceeya, innagana in taladeennii halkii aynu kasii wadano. Dadna yaani reer Somaliland idin ruxino. Dadka tiifiyada ka qaylinaya dalkii ama dabadda kasoo qaylinaya ama lifeka ama Facebooka ee Xamar doonaya, koonto ha la furo, wixii Xamar doonaya loo diro oo nool ka bixiya qofka Xamar qaban, laakiin yuu nagu soo noqon. Hadduu fanaan yahay, hadduu caaqil yahay, hadduu qurbajoog yahay, yuu inagu soo noqonin. Markaa uu 2 bilood maqnaadaaye mar walba argaxo u sigto ee uu dhiman gaadhaabu isagoo kabash kabash loo ordaya oo indhale ina soo gelaya oo odhanaya hooyaday ma joogtaa iyo aabahay ma joogaa iyo dowladda la hadlaya hala isaamaxo. Waxaan leeyahay war ha la sheergareeyo. Annagu halkan cidda ka caayi mayno, beelana caayi mayno, niyana raga dumarna caayi mayne, ha la sheergareeyo. Aniguna waxaan ahay nin cibaado, dhal wadaad, dhal mujaahid. Mujaahidnimada xitaa cibaadadaaday gasho. Haddaad cibaadadaada ilaashato mujaahid baa tahay, haddaad deeqsi tahay mujaahid baa tahay, haddaad samir badan tahay mujaahid baa tahay, khaladku maruu kugu mooto iska celisid mujaahid baa tahay. War ha la sheergareeyo. Meel kastaa kala joogtaan, qolqojoog iyo qurbajoogba, dana ii gaaraan leeyahay. Suuqaanu yaro baxayaa, ka soo noqonayaa, dee dib baynu isugu soo noqon doonaa. Waxaan leeyahay maamulka Muqdisho, anigu nin Soomaali necab miihi, islaamnimada iyo shantii Soomaaliyeedba dee nin soo dhaweynaya baan ahay, iyo Soomaalida qolqojoog iyo qurbajoog iyo reer Somalilandba. Waxaanse leeyahay Somaliland ma soo noqonayso, dowlad dambe idinla yeelan mayso maamulka Muqdisho ee waxba ha xisaabsaaminina idinku tashada.
Kolley iminka dhowrkii sannadood ugu dambeeyey waxaa ku wareerteen warqad la qoro iyo carab lala hadlo iyo gaal lala hadlo. Taasina dee qadeedda ma bedelaysa shaqsi. Dad awoodna dee waa iska aragtaan oo idinkii baaba is haysta oo masaakiintiiba Al-Shabaab iyo burcadbadeed ay cashuurayaan. Suuqina tuug baa kugu baadhanaysa Muqdisho, burcadbadeedna waa ku baadhanaysa, Al-Shabaabna meel bay kugu taaganto cashuur labaad bay kaa qaadaysa, kuwana dadkii bay cashuurayaan. Qabriga aakhiro ma eegayaan iyo say ku dambayn doonaan iyo adduunka inuu Ilaahay cid keensan doono. Qofku se markuu islaamnimada ka cararay, diinta ka cararo, wixii Muqdisho ka talin jiray waxa maanta ka talinayuunbaa yimaada. War ha la sheergareeyo meel kastaa kala joogtaan, qolqojoog iyo qurbajoogna waxaan leeyahay khayr baynu isku ognahay. Shantii Soomaaliyeedna waan soo dhaweynaya anigu, mid walba halkeedan ugu ducaynaya iyo Somalilandba. Diinteyda iyo dalkayguna waa qaranka Somaliland. Anigoo dalkii joogay, anigoo dabadda joogaba, war ha la sheergareeyo, kumujinaha laga bixiyo. Waa Axmed Cusmaan Gaxnuug oo bartiisa ku nabad qabo, waa janankii. Gadar baa lacag soo bixinaysa, Qaramada Midoobay baa lacag laga soo qaadaya, magaca Soomaaliyeed baa lagu soo qaadaya. Haddana warqad baa laleeyahay bal ninka Muqdisho joogay aan yoocada iman karin ee Muqdisho kontonka barasaab yeelatay iyo kontonka madaxweyne, gobolladii kale iska daayo, ayaa Somaliland iyo ka sheekeynaya Burco iyo Hargeysa iyo Berbera iyo Togdheer iyo Burco. War hala sheergareeyo, hala sheergareeyo. Wuu idiin soo ducaynaynaaye. Annagu shacabkaa Muqdisho kolley idinku duca uma baahnidine, annagu shacabkaa masaakiinta ee Soomaaliyeed ee Muqdisho jooga, qaarna qurbaa ku silcayaan, waa nuu soo ducaynaynaa. Somaliland halkay sii socoto Ilaahay hala sii garab galo. Waa Axmed Cusmaan Gaxnug, janankiyo bartiisa ku nabad qaba. Ha la sheergareeyo.